Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xuduudka ay Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan ee magaalada Wajaale waxa ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, oo socdaal ku soo gaadhay magaalada Wajaale. Waryahayaga Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar. Shacabweynaha magaalada Wajaale ayaa iyagu si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdigan madaxweynaha, waxaana xuduudda labada wadan kaga hortagay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno kale oo wasiira ah, maamulka gobolka Gebida iyo ka degmada. Wafdigan madaxweynaha ayaa maalinta berriye ka qaybgeli doona dhagax dhig waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo Wajaale, waxaana uu wafdiga madaxweynuhu u kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay oo hadallo soo dhoweyna ka yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Deegaanka Soomaaliyeed ee federaalka Itoobiya oo si rasmiya socdaal ugu socda iyo booqasho Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsanna Tog Wajaale waa loogu soo dhoweeyey, madaxweynahana waan soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu soo gaadhay Somaliland, balse waxa uu habeennimada caawa ah u hoyan doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.